يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي.
Magacayga waa Amilius Balawes. Waxaan ahay abukaate, waxaan ahoo kale taariikhyahan iyo caalim cilmiga laahuudka. Waxaan arkaa inaad qaab cajiiba usoo bandhigtay labadaba, Qur-aanka iyo Islaamkaba, laakiinse Yahuudiyadda ama Judaismka iyo Christianitiga iyo Islaamkaba dhammaantood waa caqiido loo nisbeeyo Nebi Ibraahim. Yahuudiga waa uu awoodaa inuu isla ashyaadaas aad sheegtay uu sheego, waa waxyaabahaasi adigu aad hadda sheegtay, isagoo Qur-aanka kasoo qaadanaya, ow iga raalli ahaw, isagoo kasoo qaadanaya Towraad iyo Talmuud. Qofka Masiixiga ama Christianitigana waa uu awoodaa inuu dhaho wixii aad sheegtay oo kale, isagoo kasoo qaadanaya Cahdulqadiimka iyo Cahduljadiidka. Mana garanayo hadday waajib nagu tahay inaan diin diimaha ka mida aan kasoo qaadno mid ka run badan ama ka saxsan ama ka wanaagsan diimaha kale. Isla waddadaasi haddii aan raacno, xaggee waddadaasi nala tegaysaa? Arrintaasi waa waxa keenay dagaaladii Saliibiyiinta iyo kuwii kaleba. Waxaad ka hadashay cadaaladda iyo nabadda. Dabcan Baybalkaba waa lagu sheegay aayado ka sheekeynaya cadaaladda iyo nabaddaba wax ka badan inta lagu sheegay Ruuxulquduska. Run ahaantii Masiixiyiintu nabad ayay ku noolaayeen ilaa sanadkii 313. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya adigu waxa aad sheegayso iyo weliba Judaismka, Yahuudda iyo Christianitiga? Arrintaasina maxay keeni kartaa? Walaalka su-aal wanaagsan ayuuna weydiiyey, aniguna waan ku waafaqsanahay. Haddii aad akhriso kutubta Yahuudiyadda iyo Kirishtaanatigaba, aayado nabadda ku saabsan ayaad ka arkaysaa. Hore umaysan dhicin haddii aan muxaadaradeyda ku sheegay inay jirto diin kasoo horjeeda nabadda ama argagaxgelinta taageeraysa. Laga yaabee inaan idhi dhammaan diimuhu argagaxgelinta waa ay kasoo horjeedaan. Hal jumlo oo keliya ayaan ku sheegay muxaadaradayda, waana aayadda Qur-aanka kusoo aroortay suuradda shanaad aayadda 32. Aayaddaasi wax lamidana kama helayo kutubta kale, maxaa yeelay aniga waxaan daraaseeyey cilmiga isbarbardhigga diimaha. Iyadu waxay leedahay haddii qof aan waxba galabsanin aad disho, waxaa la mid tahay adoo dadka oo dhan dilay. Haddii aad badbaadido hal qof oo beri ah oo aan waxba galabsanin, waxaad la mid tahay adoo badbaadiyey basharka oo idil. Waa aayaddaas keliya. Anigase waxaan kugu waafaqsanahay si guud in dhammaan diimaha ay ka hadleen nabadda, ku dhowaad dhammaantood, ugu yaraan dhammaantood waxa ay ka hadleen nabadda. Waana midaas sababta Masiix Ciisa calayhi salaam, haddii aad akhrido Injiil Luuqa jabtarka 24aad aayaddiisa 36aad, markii uu qolka sare aaday ee uu yidhi, waa markii uu galay xawaariyiinta, waxa uu ku yidhi shalaamu calaykum. Taas macnaheedu waxa weeye assalaamu calaykum. Sidoo kale salaanta Masiix calayhi salaam marka uu dadka la kulmayay waxay ahayd shalaamu calaykum. Taa macnaheedu waxa weeye carabi ahaan assalaamu calaykum. Marka hadalkaaga la fiiriyo oo ah in diin diimaha ka mida ay tan kale ka fadli badan tahay, anigu waxaan aaminsanahay Allaha qaadirka inuu soo diray hal diin oo keliya, mana soo dirin diimo fara badan. Qur-aanka waxaa ku soo arooray in Alleh uu qabiilooyinka ka dhigay kuwo kala duwan, midabyo kala duwan, luuqado kala duwan, si ay isku bartaan. Mana ahan in midkood midka kale ama qaarkood qaarka kale oo dulaysto. Diinta keliya ee Alle uu soo diray ee uu rusushiisa la soo diray, ha ahaado Muuse ama Masiix calayhi salaam, Muuse calayhi salaam, Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa in loo quduuco Allaha weyn. Anigu waxaan aaminsanahay in dhammaan rusushaasi laga soo bilaabo Aadam, Nuux, Muusa, Ciisa, Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood halkaas risaalo ayay la imaadeen, taasi oo rumaysan oo dahiraysa hal ilaah oo keliya. Ilaah kale ma jiro. Aadna u quduucido doonistaada Allahaasi weyn. Waxaa rajeynaya inaan su-aashaada ka jawaabay.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس.
إن